Ku bikacso.
Ishii bugtaay ku bikacso.
Ishii bugtaay ku bikacso.
Waa tabarbaartii dagaalka u baxdiyo baabi'inta cadowge ishii bugtaay ku bikacso.
Kii boogayow.
Waa baayadaada.
Kii ka baa'ayow.
Waa baaba'aaga.
Kii u boogayow.
Waa baayadaada.
Kii ka baa'ayow.
Waa baaba'aaga.
Barwaaqaynta beeshiyo.
Barashada farteenu ye.
Barwaaqaynta beeshiyo.
Barashada farteenu ye. Ishii bugtaay ku bikacso. Waa bayaaga, waa iftiinka.
Ishii bugtaay ku bikacso.
Ishii bugtaay ku bikacso.
Ishii bugtaay ku bikacso.
Waa tabarbaartii dagaalka u baxdiyo baabi'inta cadowge ishii bugtaay ku bikacso.
Ishii bugtaay ku bikacso.
Ishii bugtaay ku bikacso.
Ishii bugtaay ku bikacso.
Waa tabarbaartii dagaalka u baxdiyo baabi'inta cadowge ishii bugtaay ku bikacso.
Kii boogayow.
Waa baayadaada.
Kii ka baa'ayow.
Waa baaba'aaga.
Kii u boogayow.
Waa baayadaada.
Kii ka baa'ayow.
Waa baaba'aaga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa Soomaali Wadani TV ood ala ugu barataan barnaamijyada wacyigelinta amniga nabadda. Inta badanna aanu ku soo qaadanno marxaladaha markaas socda, annagoo mar walba jecel inaan bulshadan la qaybsanno horumarka dalka, dadka Soomaaliyeed iyo bulshada qeybeeda kala duwan. Aad raalahaad waxaan rajeynaya si fiican isu maqli doono insha Allah. Waxaan rajeynayaa insha Allah 100% waxaan rajeynayaa marka haddii Alla raali ka dhigo inaan caawa barnaamijkeena aan kusoo qaadan doono saad ciwaankeena ka aragtaan. Falaaqayntu aan ka hadli doono waxay tahay mudaaharaadyadii maanta dhacay oo lagu iidsanaa, si kale mataqaan waa lagu iidsanaa, lagu aydsanaa, lagu aydsanaa lagu aydsanaa maanta banaanbixii maanta dhacay oo lagu aydsanaa maqaamka magaalada Muqdisho. Taasoo maxaan ka baran karnaa? Dadku waa isku soo baxeen si aadan dadku aysan malaysan karin oo aan dadkuba shacabka Soomaaliyeed la malaysan karin ayaa la iskugu soo baxay. Aad iyo aad ayaa shacabka Soomaaliyeed u hambalyeeyey, waa la soo dhoweeyey bulshada dhan. Qof waliba waxaan u malaynaa inay kaalinteeda si isu dhowey lahayd arrintaas. Aad iyo aad igu soo dhoweyday. Dadka qaarkood ayaa positive ku dhiba, waxaa wanaagsan ay dhibtaa. Dadka qaarkood ayaa wanaagga horumar ku dhiba. Waxaan rajeynaya marka insha Allah bal inaan horta muuqaalkan isla daawano maanta soo bixi maanta qayb ka mid a annagoo jarban, bal inaan daawano kadib isu soo noqon insha Allah.
Waxaa la yidhi waaba laysu ekaaday, waa layska daba yimid, maasha Allah. Waa fanaaniintii degmada Boondheere, Boondheere Libaax, soo dhowow.
Waxaan u soo banaanbaxnay baaqii shalay noogu baaqay madaxweynaha 13-kii aqalka sare oo loo sharciyeeyey ayaan u soo banaanbaxnay. Aadaan ugu faraxsanahay.
Aad ugu saleysay, aad u weyn, maasha Allah. Haye, maxaa kale? Hambalyo, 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 hambalyo. Aadaan ugu hambalyaynaynaa. Maanta waxaa soo bannaan baxay degmada Xamar Jajab oo dhan iyo mas-uuliyiinteeda. Waxaan u soo bannaan baxnay inaan ku faraxsannahay banaanbaxan.
Ka socda degmada Xamarjajab, khaasatan waaxda Gahiir. Waxaan meeshaan u soo istaagay maqaamka magaalada Muqdisho ee xildhibaanada sharafta leh ee ansixiyeen 13-ka ayna siiyeen kursi madaxweyne Farmaajo iyo Xasan Cali Kheyre. Waxaan leeyahay jira ee jooga, aad iyo aad waan soo dhowaynayaa noolaada. Sharafta iyo ciisada ee maanta maqaamka leedahay ayaa aad iyo aad maanta anagana u muujinaynaa, ininkana waa noo muujiseen, annagana waa muujinaynaa. Aqalka sare waxaan ka codsanaynaa inay ayakana noo ansixiyaan 13-ka ee golaha shacabka noo oggolaadeen.
Dibad Barre Maxamuud, guddoomiyaha naafada degmada Kaaraan. Waxaan halkan laba arrimood oo midna ay tahay hambalyo, midna ay tahay mahadcelin. Waxaa weeyaan hambalyo, waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed meel kastoy joogto hambalyo, hambalyo, gaar ahaan ummadda degan gobolka Banaadir hambalyo, maadaama ay heleen maqaamkii ay raadinayaan ay heleen. Waxaan ugu hambalyaynaynaa maqaamkaas ay heleen. Waxaan kaloo halkan ugu mahad celinaynaa dowladda dhexe oo madaxweynaha ka yahay Cabdullaahi Maxamed Farmaajo, oo isla wasaaraha ka yahay Xasan Cali Khayre. Waxaa weeyaan maadaama madaxweynuhu uu codsaday, labada aqal ka codsaday inay maqaamka gobolka Banaadir ay meel mariyaan, iyagana ay maaragtay ay meel mariyaan, way mahadsan yihiin. Waxaa kaloo halkan hambalyo uga diraynaa golaha shacabka ee maaragtay shalay si inay ka turjumaan ummadda Soomaaliyeed noo caddeeyeen markay dadka gobolka Banaadir oo lama qaadana tahay lafdhabar u ah maaragtay gobollada kale ee Soomaaliya ay maqaamkoodii si fudud ay ku meel mariyeen 142 qofood. Mudanayaal, waxaan shalay gobolka heer Banaadir golaha shacabka oo idin garab istaagay, maarata lama qaadana tahay sidaa u garab istaagteen uuna idin garab istaaga. Madaxweynahana waxaan halkan ugu caddeeyaynaa annagoo ah naafada degan gobolka Banaadir ama ah dadka baahiyaha gaarka leh inama dowladda hadda jirto madaxweyne ka yahay Cabdullaahi Farmaajo aan garab taagana, waayo cid maqaamka gobolka Banaadir oo ku noolna ka hadle ma arki jirin, waayo hay'adda naafada qaranka cid oo maarata noo dhistay oo hay'ad noo dhista ma arki jirin.
Allah Ciise, Allah Ciise, maasha Allah. Shacabka Soomaaliyeed ayadoo cid qasatay aysan jirin, ayadoo qad qof soo qasatay aysan jirin, gobolo degmooyinka gobolka Banaadir qeybadooda kala duwan ayagoo ka socda ayay halkaas taageero u muujiyeen dowladda federaalka ahayd. Maanta waxaan arkayay madaxweynihii maafiyada, madaxweynihii horena maafiyadana soo maray, waa maafiyaan dhihi karaa ani ku dambaabama maafiya daan caawa liga qorimaa dembi maafiyo haddaan idhahdo, wallaahi caawa inaan dembi laga qorin billahi taala. Waxaa waaye waxaan ogsoonahay waxaa hanti uu haystay, macaawis suba loo watay saa haddana maanta waa arkaysa suu maaragtay ii sheeg hantida uu ku fadhiyo iyo taas ku dambaabma ilaahay dembi iga qori maayo. Haddaan idhahdo maafiyada Xasan Sheekh maafiyo, haddaan idhahdo dembi ilaahay iga qori maayo. Waa maafiyo dadka Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed dhiigooda, hooyada Soomaaliyeed xaqii loogu talagalay yaanyada suuqa ku gada canshuurtuu ka qaaday. Waxaa maanta maarata daaraha dhadeer uu ku dhistay oo ay ka mid tahay kilomitr 4, ay ka mid tahay wasaaradda maarata filmaanta halkii ay ahaa jirto oo hadda laga dhigaba suuq dhan oo siga uu leeyahay. Halkaas aan gudubno. Maanta waxaan arkayna inuu shir jaraa'id uusna qabtay asigoo aad uga xun horumarka dadka Soomaaliyeed ay gaareen. Taasi marka waxay ku tusinaysaa markii taasi dhacday inuu sameeyey shirka uu qabtay. Shirka markuu qabtay waxaa dhacday in shirki jaraa'id uu qabtay uu ku xusay guulaha maanta socdaahay inuu ogolaan waayey, uu quuri waayey guushii ayuu quuri waayey. Waxaa dhacday inuu yidhahdo guusha wuxuu siiyey Cabdiqaadir, uu siiyey Cabdiqaadir Cosoble ayaa ka shaqeeyey ku leeyahy. Cabdiqaadir Cosoble hadduu ka shaqeeyey guushaas, Cabdiqaadir Cosoble sow ninkii lahay maaha dowladda madaxweyne Cabdullahi Maxamed Farmaajo, Xasan Cali Khayre hawshan ka shaqeeyey oo ku mahadsanyiisa taw lahaa maaha. Waxaa la yaab leh horta dadka markaad warbixin bixinaysa, warbixinta waxaa la rabaa inaad update ahaato oo waxaad sheegaysa ay wax ku xaqiiqsan ahaadaan. Haddaad laakiin moogtahay maseer dartiis aad guushi walaaka aad ogolaa weydo, war dadku soo wax kugu ogolaa adi laftaa, dadku soo wax kugu ogolaana, see wax lagu ogolaana? Marka meeshaas waxaa ugu dhacday laba dhibcood ugu dhacday. Waa kaxumaha Xasan meeshan ayuu wuxuu ku qirinaya. Fiiri, Cabdiqaadir Cosoble waa kan, bal ila daawada. Cabdiqaadir Cosoble yaa qasbayay?
Markuu lahaa Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre u mahad celina, ayagaa ka shaqeeya mawduucan, sababtoo madaxweynaha waa ogsoonahay shacabka Soomaaliya si toos uga codsaday. Uu lahaa waxaan ka codsanaa inaad shacabka Soomaaliya meeshaan ku dhasho, ku koro, ku barbaaray, wax ku soo bartay, inaad maanta aad xaqeeda siisaan. Aniga adinka ugu ifina baarlamaanka ka codsaday, waa la ogolaaday. Okay, marka Xasan Sheekh markuu leeyahay waxaa ka shaqeey Cabdiqaadir Cosoble, Cabdiqaadir Cosoble muxuu yidhi? Waa kana, dhegeyso.
Waxaan kaloo rabaa inaan mahad celiyo Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Iyo xukuumaddiisa Xasan Cali Khayre oo wasiiradooda oo dhan si maaragtay hagar la'aana oo sharaf leh ay u taageereen barnaamijka gobolka Banaadir.
Waxaa la yaab ugu lahaa Madaxweyne Xasan Sheekh asiga Facebook wax kalama socdo miya? Warar ka dhaca iyo waxyaabaha dhaca update inaa hataa la rabaa. Siyaasi hataa mogtahay, siyaasi hataa waxaa la rabaa inaad baraha bulshada aad la socoto ugu yaraan. Ilaan baraha bulshada waa halka siyaasadda dhan waddanka laga hago. Hadda macnaheed laga haga markaan ku leeyahay, xaalad kasta oo aad rabto inaad ka waranto waa inaad la socotaa. Hadda aniga caawa intaana soo gelin barnaamijkan waxaan soo xuuraansaday howlaan lahaa stuudiyaha dib loo hagaajinayay. Maanta dib u dhacaasaan nagu dhacay, saasaan dib ugu soo dahan caawa. Haddana intaana soo gelin update ahaadeen hal saac camal update aan ahaa, waxaan raadinayay wararkii cusub, waxyaabahaasaan fiirinaya, sababta waxbaa kaa dambay kara, waxbaa ku cusboonaan kara. Bal markaana waxaan rabaa inaan bal muuqaalada ka mida bal inaan isla wadaago. Muuqaalkaas muxuu yahay? Muuqaalkan waxaa waaye dad baa waxay ku andacoonayaan maamul goboleeda qaarkood waxyaabaha aan aqliga gelin bini'aadamka ay si raba waxna u sheegayeen. Adduunyada maanta waxaa socota camera socota. Adduunyada maanta waxaa lagu hagaa waxay tahay itusi taabsiin. Waxaan arkaynaa waddankan Jinaha ood ognahay, magaalada waddanka China ood ognahay inuu adduunyada barkeeda ku dhaqan tahay. Maxaa lagu maamulaa maanta? CC camera lagu maamulaa ayaga dhan. Dadka dhan CC cameradaas ayaa akhrisanaysa. Marka hadda waxaan arkaynaa baarlamaankeena camera lala maray. Bal arka sida u dhacday doorashadii shalay, sida dadka shacabka baarlamaanka u deganaa. Laba nin iyo saddex nin dhuusadooda waxba qiimaa ma samaynayso. Bal aan daawano. Waxaan rabaa bal inaan isha bar aan wada marino. Bal xildhibaanadan si xasilan, deganaanta leh, edebta leh u fadhiyaan. Hal ninoo kursi ku booday, hal ninoo firimbi yiri, waxba qiimaa iima sameynaa. Inta caafimaad qabto oo wanaagsanaa ka badan. Marka aan bal insha Allah aan bal aan dhegeysano.
Dhammaan ka soo qaybgalayaasha, goobjoogayaasha iyo saxaafadda waa idin salaamay. Salaan ka bacdi, guddiga diyaarinta xeerarka dhamaystirka sharciga doorashooyinka qaranka soo jeedintuu idin soo jeediyey si fiican baad uga doodeen, sida guddoomiyaha uu sheegay. Aaraadii kala duwaneyd oo dhan waa qiimaynay. Qodobka matalaadda gobolka Banaadir dhegaysi kadib waxaan usoo siiqaynay sidaan aan idin akrin doono. Sida ku cad qodobka 12aad farqadda lixaad ee sharciga doorashooyinka qaranka ee heer federaal, gobolka Banaadir wuxuu 13 xubnood ku yeelanayaa aqalka sare muddaxileedkiisa labaad ee 2021 baarlamaanka 11aad Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, taas oo tirada guud ka dhigaysa 67 xubnood, iyada oo la waafajinayo dastuurka kumeelgaarka ah. Waxaana xubnaha si toos ah, qarsoodi ah oo madax bannaan u dooranaya shacabka gobolka Banaadir. Doodihiin oo dhan waa ku idin yihiin. Waxaan idinka codsanaynaa, mudane guddoomiye, in loo codeeyo. Aad baad ugu mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo jeedinta guddiga, inta ogol u codaynaysa gacanta taaga. Hala soo tiriyo, hala soo tiriyo, hala soo tiriyo. Xildhibaanada,
Nidaamka, nidaamka, nidaamka. Xildhibaan Cabdiyare, Xildhibaan Cabdiyare.
Cabdiyare liiska ka teg. Cabdiyare teg. Dejiya. Inta diidan gacanta Taaga. Inta diidan gacanta taaga. Waxba kama jiraan waxa uu sheegay. Inta diidan gacanta taaga. Inta diidan gacanta taaga. Dejiya. Yaa ka aamusay? Yaa ka aamusay? Ha la soo tiriyo. Codayntan sheegayna hala fadhiisto. Codaynta waxay u dhacday sida tan, hala dhegaysto. Natiijada sidaan ayay u dhacday, hala dhegaysto. Soo jeedinta guddiga ay soo jeediyeen waxaa ka aamusay, wax ka aamusay ma jiraan. Waxaa diiday afar cod. Waxaa oggolaaday 142 cod oggolaaday. Xildhibaanada waxaan rabnaa fadhiista. Waxaan rabnaa fadhiista. Xildhibaanada hala fadhiisto. Xildhibaanada hala fadhiisto. Sidaa la socotaan. Sidaa la socotaan. Waxaan rabnaa inaan waxaan rabnaa xildhibaanada sharafta leh, odayaasha khaasatan gobolkan Banaadir ka soo jeeda mid ka mid ah ayaa waxaan rabnaa in laba qof aan siinayna, Cabdiqaadir Cosoble iyo Jeylaani. Cabdiqaadir Cosoblaan soo hormarinaya. Ay Jeylaani wuu soo socdaa. Fadal Jeylaani. Gudoomiye, soo istaag adiga Jeylaani codadkaada. Gudoomiye.
Mudane guddoomiye, mudanayaal, waxyaan isdhegeysano. Mudane guddoomiye, mudanayaal, waxaan marka hore dhammaantiin idinkaga mahadcelinaynaa sida muxuu ahaa xilkasnimada iyo muxuu ahaa waajib gudashada dastuurka waafaqsan leh ee aad muxuu ahaa soo jeedinta guddiga qodobkii saddexaad, xeerkii saddexaad aad u codaysaan si aqlabiyadana aad ku ansixisaan. Haddaad tihiin xubnaha golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya, aad baad ugu mahadsan tihiin inaad nagu sharafteen shaqada noo dirsateen. Waxaan mahad gaara u jeedinayaa guddoomiyaha iyo guddoonkiisa.
Waa mahadsan yihiin. Allah Ciise, maasha Allah, mahad ka gaarto. Baarlamaanku saasuu u fadhiyey, saasuu u codeeyey, tartiib deganaan, jawiga saas ayuu bal u ahaa wax walba. Marka dadaa waxay leeyihiin darwaliinaa fadhisa iyo Caashe Cabdi waa fadhida meel iyo waxaan aqliga gelayn lama qaadan kara iyo waxaas wax la dhegaysan kara maaha. Bulshada Soomaaliyeedna ma aha waxaasoo kale in dad adoo siyaasi aad la hor timaado. Dadkaas xanuunsan waa dad aanan Soomaalinimada aan raalli ka ahayn, midnimada raalli ka ahayn. Guul kastoo shacabka Soomaaliya u soo hoyata ama baarlamaan soo hooyo ama dowlad soo hoydo ama soo hoydo qof walba oo Soomaaliya waxay arki karaan maaha. Qofta nacabka maxaa lagu yaqaan? Nacabka waxaa dhibaysa horumarka, waxaa dhibaysa nabadda, waxaa dhibaysa jacaylka, waxaa dhibaysa isku imaanshaha. Marka dadkan aan arkeyno aan ka dhiganayno siyaasiyiin noo ahaa jiray, waa siyaasiyiin lama dhihi kara, waxaa waaye niman sumaysan waaye oo shacabka inay sumeeyaan sun la daba joogo. Laakiin waa laga gudbay xilligoodu, waa uu dhammaaday. Timekii ay lahaayeen is over, waa dhammaaday.
Caawa barnaamijkaasi waxaan aaminsannahay inuuna tusaayo dareenka shacabka Soomaaliya siday u helayiin jacaylka kale laaba ay u hayaan dowladdooda. Waxaan arkaynaa in dowladda hadda dalka ka talisaahay ay tahay midda keliya ee shacabka Soomaaliya maqsuud ay ku yihiin dowladihii waddanka ka soo jiraan. Waxaan arkaynaa mar mar ka dambeysa in taageeradooda inay sii baato maahane ma naaquusayso. Waxaana keenaya hanaanka hufan oo ay dalka Soomaaliyeed ku maamulayso, hanaanka daacadnimada ay ku jirto, hanaanka soomaalinimada ay ku jirto, hanaanka ay wadaniyada ku jirto, hanaanka ay ku jirto isku kalsoonida, hanaanka ay ku jirto in ay mar walba wax walba danta dadka Soomaaliyeed u ka horumarinayaan. Bulshana waxaa hogaamin kara mid marka mar walba daacad ka ah waxa uu qabanayo, isku kalsoon, bulshada wax u qabanaana u siman tahay. Waxaan arkaynaa in Maxamed Cabdullaahi Farmaajo soo noqoshadiisu waxaa sabab u ahayd in uu haystay uu ahaa nin inta uu ra'iisul wasaaraha ahaa shacabka Soomaaliyeed ay ka ururiyeen ama ay ka arkeen run ahaantii hanaan hufan oo cadaalada, isla markaasina ay ku dhaahan tahay soomaalinimo, ay ku dhaahan tahay xilkasnimo, ay ku dhaahan tahay dulqaad, ay ku dhaahan tahay aqoon, ay ku dhaahan tahay deganaan, ay ku dhaahan tahay sabir, ay ku dhaahan tahay in nin shacabkiisa aad ugu u turay, isla markaasina la socda xaaladaha dhabta ay ku nool yihiin, lana jecelna inuu qof walba xaaladeeda u dhegeysto. Madaxweynada shacabka dhegeysta waa madaxweynihii ugu horreeyey oo na soo mara. Xaqiiqdii haddii aan been laga sheegin, dhegeysiga shacabku waa qaybta ugu muhiimsan ee bulsho laga rabo in madaxdu ay noqoto. Madaxdu hadday dadka dhegeysato, dadku waxa ay qaadayaan waxa la yidhaahdo inay kalsooni iyo kalgacayl ay ka qaadaan. Taas waana midda isku keeni karta haddii waalidku iyo carruurtiisa una dhegeysan. Dhegeysi wax weyn waa. Anaa dhegeysan reerkaas ma dhismi karo. Haddii ninka reerkiisa uusan dhegeysan, reerkaas ma dhismi karo. Waa in lais dhegeystaa. Gabadha waa inaad xaaskaada dhegeystaa, xaaskaada waa inay iyadu lafteeda ku dhegeystaa. Dhegeysigu waa qaybta isku xirka bulshada waa. Haddii lais dhegeysto, waxaa imaanaysa in wax walba oo carqalada oo reerkaas u yimaada la xallin karo. Madaxweynaha waa madaxweynaha shacabka dhegeysta, u kurgala. Waxyaabaha marka run ahaantii laga barto waxaa ka mid ah in ay runtii ay tahay waxa uu taageerada ka raashahay siyaasi kama raadiyo, wuxuu ka raadiyay waxay tahay waxa uu ka raadiyay shacabka Soomaaliyeed. Waana tan geesiisay in mar labaad shacabka Soomaaliyeed Ilaahay uu meesha ku soo celiyo, yimaado, isla markaasna ballanqaadkiisa uu helo tiim sidii asaga fikiraya inuu helo, uu samaysto tiim sida asiga soomaalinimadu ku weyn tahay u fikiraya. Maxaa waxaa arkaysa xataa qofta day xumeyd, haddii aad aragto madaxdaada inay quman tahay oo toosan tahay, adiguna waxaad leedahay war salaanka ha ka dhicin madaxdaada, bal adigu laftaa iska doondoon. War waxa wanaagsan xataa waa la iska doondoona. Nin hadda ka hor aan saaxiibana ayaa waxaa dhacday gabaruu guursaday mogta. Marka gabadhii uu guursaday, gabadha reerkiisa ku daray, waa isla shaqeyn jiray ninkaas. Marka adiga waa xasuusta ilaa hadda Xamarjajab ku aroosay, ilaa hadda ma iloobin. Marka saaxiibkii waa u tegey, marka xoogaa marka ma faraxsanayn, gabadha waa lagu daray. Weliba daristu waxay ahayd walaalkiis la dhashay ayaa gabadha markii Sacuudiga jiray waa loo doonay, arooskaa dhici rabay, gabadha waa lagu nikaaxay, arooskaa dhici rabay, aroos isagoona dhicin oo wiilkii imaanin, yarkiyaa baawur dardaray, yarkiyaa dhintay. Marka yarkii markuu dhintay waxaa dhacay gabadha dee xoolaa laga bixiya layidhi mogta. Gabadha reerkaan u cusubanta gabadha waxa hala siiyo gabadh ninkan. Ninkan odagaa balaan kaloo damacsanaa, gabar kaloo guursan rabay, qorshe kaloo damacsanaa, waxaa qoorta loo geliyey gabar walaalkiis u doonay, ama uma doonay xataa waaba la siiyey, waa lagu nikaaxaba. Gabadhiyaa asiga gabadhii qoorta loo geliyey, macnaha dumaal ahaan camal waa. Markii dambe markuu guursaday waa kuma faraxsanay. Marka aniga nin kala u tagna, marka aniga nin kale markaa u tagna, waxaan xasuustaa nin kale nin iga weyn oo ahaa, nin kale xataa hadda waa dhintay, ma noola ninkaas, laa naxariista. Marka wuxuu yidhi maalinta u tagna, wuxuu yidhi wuu dareemay, waa dareemay mogta marka inuusan ninkaan gabadha ku faraxsanayn. Marka wuxuu yidhi, warniyo waxaan kuu sheegaa buu, kolley taba gabar kaan fiicna, gabar kale haddaad jecleed ood gabadhaan Ilaahay hadda qoorta lagu geshay, niyo waxaad samaysaa buu, waa ku jeclahay un dheh, waa ku jeclahay maalba dheh, erey jacayla mar walba afkaaga ka soo baxo, adaa jeclaan doona, adaan arki doonaa. Gabadhii waa dambe ninkii Ilaahay wuxuu ka qadaray ninkii ina Ilaahay maarata reerka isku miciyo, tii yaa macnaha qaat. Marka waxaa jirta macnaheedu waxay tahay haddii xataa adiga aad iska yeeleesho wanaag, iska yeeleesho xataa wanaaggii marka dambe waa kusoo dhacaysaa mugta, waa kusoo dhacay.
Macnaha hadda waxaan uga dan leeyahay waxay tahay haddii dad xataa systemkaas dowladda haddii xataa dad xun ku jiro, haddii dhinacyadooda waxa taagan oo dhan waddada wanaagsan yihiin, kan xun xataa waa toosanaa, waddada fiican u mara. Marka waxaan leenahay Soomaalidu waxay tirahdaa ratiga hore ratiga dambe saanqaadkiisu leeyahay aan maqli jira. Haddii ratiga hore hagaago, ratiga dambe saanqaadkiisu lahaadaa. Marka bulshadu haddii madaxweynihii uu toosan yahay, ra'iisul wasaare sidoo kale, wasiiro sidoo kale, ilaa hoosaa baashu ficnaanaysa. Laakiin haddii madaxweynuhu uu yahay booba, uu yahay bilaqaysan yahay, ka warar sida Xasan Sheekh waa la bilaqaysana wax kasta wax Ilaahay kuma dambaabe, been ma sheeg, kuma dambaabe, taas kuma dambaabe. Laakiin caawa aniga ma dhahay Shariif wax booba, ma dhahay Shariif badduu gataan leeyahay, laakiin waxuu boobay ma dhahay. Laakiin ninaan tana hantidan asaas kale, tan asaas kale, xaaskiis kale, xaaskaa tan xaaska kalaas kale, labada xaasaa sartaan isku fadhiistay, wax saasoo dham anugu aan soo arkay, indhaha soo saaray mugta. Waxaan kaloo indhaha soo saaray sarle sartaan xaas kale, magaciisa maxaa la yidhaha, kii laba sarood u ah, laba daaro dhadheer iyo waa kii oo magaciisa kii jooga Puntland, isha magaciisa maxaa, Cabdiweligaas, yaa Nairobi, labadan saro Cabdiweligaas kale. Maxaa yidhi? Wallahi culays waa ku sugayaa haddii bulshadii dadka masaakiinta ah reer bariga ah aad masaakiinta lacagta aad ka qaaday, weliba ugu badanba Boosaaso, dekeda Boosaaso aad ka qaaday, aad labadan daarood ku dhisataa, wallahi aakhira xamaal waa ku sugayaan, xamaal waa ku sugayaan waxaad qaadda dusha, wallahi dudkaada saa wax qaadis badan. Marka ninka maanta daara dheer inta xoolo shacab qaata, war cimriga dhan waa 20 sana. Cabdiweligaas ma 20 sana ka badan noolaan kara? Ma noolaan kariyo. Hadduu bato 20 sano noolaana, 20 sano kadib waxaa meeluusan ka soo noqon doonin oo gurigiisa uu tegi doona, hadduuba ka soco, hadduuba cimrigu gaaro waa macnaha. Hadduu 20 sano ka batan waxaad ugu dartaa 10 kale ugu dar, 30 30 haddaad tiraad, macnaha waxaa waaye qof un meel iska yeelo noqonaya mugta. 30 sano ka badan ma noolaan karo. 30 sano kadib daartan meesha ku ooley yaa loo xisaaba? Cabdiweligaasa loo xisaaba. Daarahan dhirirka badan Xasan Sheekh Xasan sidoo kale waa 30 sano. Xasan Sheekh Xasan 30 sano u dhiman, haddii cimrigiisa Ilaahay ba dheereeyo 30 sano ugu dhig. Daarahan dhadheer iyo sugaya Shalaami Gotor, saldhigga waa beri sarta ku dhegan, sarta wakaaladda filmada yay sugaayeen. Xasan Sheekh dusha u saaranta u sugaayeen. Ilaah wadaan kaa magangal, ilaah wadaan kaa magangal xoola maarata shacab, ilaah wadaan kaa magangal, Ilaahayow rabbi qaadirkaayo wadaan kaa magangal. Marka midna waxaa waaye xoolihii shacabka duudka saarana saas, war duud xoog badana. Bismi illaahi raxmaan raxiim. War adduunyada waxaa la rabaa inaad ku quusato waxyaabihii adduunyada aad hortaada kusoo aragta oo dhacdooyinka ah. Qoftu waxaa la rabaa in waxyaabihii dhacay ay taariikh ku ahaato. Aawo kuwii hantidii Maxamed Saabar xilligii dowladda ay jirta, kuwii hantida boobe, yaa nacaska bangiga dhacay, aawe waxay ku dambeeyeen? War waxaasa la fiirshaa. Dadkii hantida dalka Soomaali dhacay aawe waxay ku dambeeyeen? Barqacaday ka carareen qaarkood, guryihii ka carareen dadka hantida dhacay. Ma faa'iiday ka heleen? Yah ma kama haysiinin. Marka waxaa la fiirshaa, war waxaan adi qaadanayso xaggeed geynaysaa? Waxa awlaaddaada xataa maxaa ugu tegaysaa? Awlaaddaada waxaa ugu tegaysa so wax ceesh xaaraana maaha. Caawa haddaad qoorta laabto wardooda hataa aqbal maahane. Caawa haddii wardi kusoo aqrin lahaayeen ilmihii xaaraana ku aad ku aabisay len xaaraana ugu tagtay. Cunuga xataa miskiinka haddii ceesh xalaal uu shaqaysan lahaa, aabbee hanti igaga tugi lahaa, aabbihi hanti ka tegana waa hanti shacabka Soomaaliya iska leeyihin. Habarta indhoolaha iyo wiilka indhoolaha iskale. Hadda kii hadda waraysiga bixinayo u dhahaa curyaamintaa kamid ah, xaqiisaa ku jira dadka uu wixiisa qaato. Marka ayaan darrada kamid tahay dadka Soomaaliyeed inaan ka fahmi weyno. Hadda waxaan arkaya habeenadan barnaamijkan ka sameynayay, ninka odaga ahaayo burcadbadeedda kamid ahaa, kaasaaba roonaaya iri burcadbadeed, ninkii kaasaaba roonaaya iri burcadbadeedda nin kamid ahaa oo hadda soo lacagta hoteelka ka samaystay. Waa fikiri nin wuxuu ahaa macnaha Ilaahay iimaan geliyey wa oo hidaayo Ilaahay la doono, wa hidaayo Ilaahay la doono. Hoteelka toos kaga wareejiyey, wuxuu yidhi war iga qabto, yidhi balaa waxaan. Xataa wuxuu ka fikiray in haddii tiisa timaado aanan beeshiisa inta timaado aysan dhihin war hoteelka ninkaan nin jirin u ahaa nasiiya hoteelka aan laisku qabsan. Marka wuxuu sameeyey si aan isku qabsan waaba gadaba hoteelka in la gado hantidan, kadib dadka Soomaalida wax loogu qabto. Markaasi wuxuu ka fikiray, fiir, wuxuu asii daliishaday burcadbadeedaas markaas uu soo qabsaday. Marka ceesh xaaraana waa haddii xataa uu badda Soomaaliya la bilaqaysanayo oo adiga aad marka bilaqaysanaya inta ka qabato markabka aad lacag madax furasho ka qaadato, Xoolahaas aad ka qaato dhan bulshada Soomaaliya iskale maha. Adigu xataa waxaad ku leedahay wax yaroo koobanaad ku leedahay maahan, adigu maba liida xataa. Adigana waxaa haddana ku qabanaya sharci. Yaa kuu igmaday, yaa kuu wakiishaday inaad badda ilaaliso? Xukuumad Soomaaliyeed oo ku igmata maa jirta? Waa maya. Waayo marka adiga aad dadka aad maarata isha aad hadduu tuug yahay, tuuggii gacanta qabanaysa oo loo igmaday adiga ma tihid. Tuug waddankaada dhacaya waa, laakiin adiga ma lagu igmado. Taas xataa ku qaban karta, sharcigaasaa ku qaban karta. Marka waxaad noqonaysaa nin qaraabtaad noqonaysaa, qaraabtaad noqonaysaa. Qaraabtana dee qaraabtan wixii uu ka helo uu leeyahay. Laakiin waxaa waaye kuwaas burcadbaada aha ayaaba ka ceesh ceesh haddii la yidhahdo walow xaaraan xaaraan aysan waxba dhaamin, laakiin haddana way kala macaan tahay. Marka hooyo masaakiin oo yaanyo lacag laga soo aruursho dalkan in laami lagu dhiso ama iskuul lagu dhiso ama umuliso meel maarata isheeg gabadha Soomaali meel ku umusho meel loogu dhiso wixii la rabay, ama askari dhaxanta taagan mushaar lagu siiyo. War hadda fiirsha, 2 4 sano Xasan Sheekh joogay, 8 bilood mushaar bixiyey. Bil walba waxaad u qabtaa sanadba inuu 2 bilood bixinayo. Bal waxaas Ilaahan ku dhashay xaqaabi oo $100 weliba. Bismillaahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan. Waxaan kadan ku sheegaa, ma waxaad aragteen maqaarka Muqdisho asoo ka hadlaya? Markaasuu maanta inta shir jaraa'id qabtay oo dad iska dhiga. War xishooniyo, ummadda ka dhex xishoo, ummadda agteeda soo istaag. Inaad soo istaagtana dariiqba kuma banaana inaad soo istaagto, uma banaanaba inuu soo hor istaago bulshada. Waa inaad ceebsataa fiican, inay ceebsato qofta. Ma wuxuu sii luminaa dadka unbu wuxuu dadka unbu wuxuu sii tusaa inay maaragtay aysan sii ay isaga ku maadeystaan. War ilaa xishoodhaya, xishoodaya, waxaas xishoodhay. Bal markaana waxaan rabaa haddii Al raalli ka noqdo, waxaan jecelahay bal xildhibaankii shalay Miis Fuule ayaan haddana caawa noo soo qabana. Marka Miis Fuule magacaaba iyo masiibo maray baxaan. Miis Fuule Firimbi, marka Miis Fuule Firimbi waa tuku habeen xalay habeen hore boodboodaya. Marka Miis Fuule xalay waa ta xalay idiin saara, caawana waa idiin saaraa Miis Fuule. Miis Fuule mar waraysi la siinay, waraysi uu bixinay, bal waraysiga soo ku dhiibaan la yaaban ilaa hadda waa kuquslaa mogta. Aqliga horta bini'aadanka waxaa fiican mataqaan inaad markaa wax sheegayso bulshada xataa waxaa lagaa rabaa wax gedmi kara. Wuxuu ku leeyahay gudoomiyaha baarlamaanka ee maqli waaye. Gudoomiyaha baarlamaanka nidaamkaas wax lagu maqlaa. Gudoomiyaha baarlamaanku ay maqli waaye, marka waa dhegeysi waaye. Laa ilaaha illa Allah. War waxaa rabta sheeg waaye. Qofta day jaahil tahay mugta oo jaahilnimada ka badato ma xishooda mugta, ma xishooda mugta. Xataa inuu meeshaas haddii wixii kaa dhaca xataa inaad gambato iska xishootaa la qaata. Dadka inaas barta maaha mugta. Hadda ma hadda waa isba anigu wejigiisaan bartay mugta. Yah waa kaan bal aan daawanaba bal iyadoo la wareysana barnaamij Soomaali sad ayaa Soomaali Cable ayaa iskale videogan aan ka qabtay. Marka waraysi xalay shalay waa shalay geliga dambe marka la wareysanaya xalna waa intusa, caawna waa bal waa intusa bal aan daawanaba.
Kula kaftamo maanta baraha bulshada waxaa aad u qabsatay muuqaal ah adigoo miis saaran oo aad u qaylinaya. Maxaad miis ku fushay?
Maxamed Mursal guddoomiyaha ayaa la hadliyey, dadkuna waa iska xamaasadaysnaayeen, way maqli diiday inuu dhegaysanayey oo inoodgaraynayey iyo inuu i arki waayey baan kala garan waayey. Marka waxaan isiri miiska fuul, bal ha ku arko inuu kula hadlo.
Gudoomiyaha baarlamaanka istusaysa.
Guddoomiyaha baarlamaanka Waa arkay laakiin igama jawaabin wixii aan qabay fariisu yidhi.
Ma ku arkay marka? Aad baad umahadsan tahay daawadayaal. Kaasi waxa uu ahaa xildhibaan Cabdi Maxamuud Maxamed oo ku magac dheer Xildhibaan Cabdiyare, oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaasna deegaan doorashadiisa ay tahay Puntland, oo waraysi gaara siinayey TV-ga Somali Cable. Xildhibaan, aad baan ku mahad celinayna. Mahadsan tahay.
Waa kaasaa Miss Fuul waas barre Cabdiqani la yidhaahdaa, deegaanka Puntland kasoo jeeda, gobolka Sanaag kasoo jeeda saan maqlay. Marka waxa uu istusaa uu signaal u diraa, waa mucaaraday, waxaa ii dirtay shaqada ii dirtay waa qabtay. Waxa uu diraa signaalkaas Cabduulgaas, baalka Cabduulgaas nin kii kale maxaa magaciisa, Deni yaa ma faham, Deni Danayste nin la yidhaahdo, Deni Danayste u baxshaanay. Danayste waa nin danaysta ah, aan dan kale lahayn, dantiisa u caddahay, waa danaysta la yidhahdaa. Marka maaragtay isheeg waxaa la yidhahdaa danaysta la yidhahdaa. Marka danayste signaal uu diraa waaye. Waxaan fahmaynaa inuu ay tahay war aniga hawsha ii dirtay qashaada ahayd waxaana taraangiis. Marka miyow mid kalena waa ku fikira marka qaarkood waxaa yidhahdaa Axmedow miyow caan inay noqdaan may jecel yihiin, caan inuu noqdaan may jecel yihiin, inay caan saas ma caan ku noqonaan. Horta caan hataa haddaad noqonayso wax fiicana caan lagu noqdaa moogta. Hadda waxaan arkayna xanuunkan dadka iska qaba, waxaa arkaysaa hadda macnaha inay caanimada ku raashaan si xun leh. Hadda ka horaan waxaan xasuustaa madaxweynihii Maraykanka inuu ahaayeen jeclahay Jimmy Carter inuu ahay, maya Jimmy Carter maya Ronald Reagan u ah. Ninaa dhaawacay ninka markii la dhaawa ninkuu dhaawacay Waa la qabtay, maxkamadda lasoo istaajiyey. Waxaa la yidhi, maxaad madaxweynaha aad u toogatay? Wuxuu yidhi, madaxweynaha waxaan u toogtay, yidhi, gabaraan jeclaaya waxay markaan shukaansaday waxay ii sheegtay, tiri, inay nin caana ay rabto. Marka si aan la adligeed si aan caan ku noqdo ayaan arrintaa u samey. Marka waxaa qof mentally aan dhammaystirnayn waa. Marka fiiri, jacaylkiyaa ku kalifay gabadhaas rabitaankeeda, wuxuu u kalifay inaan madaxweynihii toogto yiri. Marka fiiri, waa qoftaas waa maskaxdeeda dheelitir aan dheelitirnayn, macnaa dheelitir ma laha. Dadka ku fikiraya marka qaarkood waxaa yidhahdaa, warniyow firmin midka yeerina signaal wuxuu diraa deegaan doorashada ninkii soo doorto soo shala soo dirsaday, deegaan lagama soo dooran, ninaa soo dirsaday. Gaas waxaa soo dirsaday, magaciisa waa kii Axmed Madow soo dirsaday. Axmedow waa kasaa firimbigan ku yeershay meesha, waa qashqashaaday. Hay kana cule daniyow waa ujeedaa, waxaan qasi kara Muqdisho waa qasa. Signaal saasoo kalaa ilaa rajada ay qabaan waxay tahay in haddana mar labaad doorashada si ay ugu soo noqdaan, mar labaad loo soo diro, ila niman dhega nugulaa ayaad ahaydeen, hawsh laydin diray waad qabateen. Horta marna saasaan u fikiraa. Marka marna waxaan ku fikiraa oo la dhihi karaa ninoo dadkaan inay caan noqdaan ba shaashadaha soo istaagaan, shaashadaha laga barto miyay jecelihin. Marka qofaa waxay lahayd maanta qof ay ahayd ma aqaana inay maraan wax arkayay, qofaa waxay lahayd waxaan sugaayay tiri xildhibaan kaloo caan inuu noqon raba oo dharka dhigtaan sugaayay tiri, dadka hortooda dhar ku dhigtaan sugaayay tiri. Qofay ahayd gabar, qof gabar ma ahayd ma aqaan, saasay ahayd. Marka baraha bulshadaan ka akhrisanayay, marka video mu aha, saasay ahayd. Marka waxaan dhacday marka macnaha wax suuragala waa wax dhici kara waa in dadka qaarkood ay rabaan inay si ay caan u noqdaan ay jecel yihiin, raal lahaadaya inay caan noqdaan inay jecel yihiin. Marka ay samaynayaan waxyaabaha qaarkood oo aad adigu laftaada aad la yaabayso, war haddaad inay caan noqon rabto noqoto aad doonayso, waxaaba iska fiicanba inaad maalmoba aad taleefonkaana iska sahlan Facebook live soo gal, xildhibaanaad tahay, xildhibaannimo waxaad aragtidaada adoo cabiraya ka hadal meeshaas, adoo wax mucaaradaya, adoo dowladda daarta wax ka sheegaya samee hadaadood markaas caan noqon. Haddii aad iska arki weyso shaashadii ama tvda ku wareeg maalin walba, habeen walba doodaha ka qayb gal, si kalaad u noqon kartaa adoo afkaarta aad qaba aan la gambanaynin. Laakiin haddii aad tahay markaas ii sheeg maxaan ku irahdaa goobtii sharciga lagu dejinayo dalka Soomaaliya aad ugu dhaaratay inaad cadaalad ugu shaqaynayso, meesha aad kitaabka u martay inaad maalin walba aad xaar la dhex fadhido oo maalin walba ay dhacdo oo ceebtaada taalo, waa wax laga fiicanyaa. War waxaan maxaa noo keenay dulligan iyo xeer maxaa mu qofta saan sawir xun wuxuu ka bixina xataa baarlamaanka iyo xubnihii baarlamaanka. Marka wax xun waaye. Haddii marka wanaag kasto markaas waxaa imaanaysa, war baarlamaanka soo maaha kuwii maalin walba miisaska fuulaya la leeyahay, war baarlamaanka soo maaha kuwii firimbiga yeerinaya. Marka yuu u soo hooyey ceebtaas? Xubnihii baarlamaanka dhan u soo hooyey ceebtaas. Wax laga wanaagsan waa adiga waxaa haysaa ereyga xildhibaan muxuu yahay? Waa derajo adiga inaad tahay nin sharci dejiya kule maqaam kule, maaragtay isheeg waxa la yidhaha derajo kule, ixtiraam iyo xishmad kule, si sahlan aan qof lagu xiri kara aan ahayn ilaa dembi adigu fargarso ku haya ay tahay. Waxaasoo waxaa lagu siiyey fursada oo qiimeyna lagu siiyey. Marka adigu intaas oo qiimeyna oo sharaftaas lagu siiyey, mushaarka ninka ugu mushaarka badan waddanka dana adigu aad tahay, mushaarka aad qaadanaysa ay tahay dad masaakiin wax laga soo gooyey ay tahay, intaasoo dhan maxeer weys? War intaasoo dhan maxeer weys? War dhowr laawo intaas oo arrimood maxeer weys? Subxaana Allahi, walaa xawla walaa quwata illa billah. War qofta waxaa la rabaa xataa inay wax iskula hari karto. Waxay noqonaya marka in xildhibaanku la yidhaahdo wax qof aan qiimo lahayn, cizadii iyo sharaftii u lahaa dhan meesha lagu jiido. Aad iyo aad horta uga xunahay in maarata mar walba ay saasoo kale ay soo noqdaan. Waxaan arki jirnay oo annaga maskaxdeena ka yiri jirtay xilligii dowladda Cabdullaahi Yuusuf, xildhibaano ku dagaalamo isku dilay meesha xubinta golihii baarlamaanka. Taasu waxaaba la dhihi karaa waaba qadiyad waddanka si qolna ay difaacaysa inaan dalka ciidamo shisheeya ah waddanka aysan soo gelin, qolna qolad ogoleedeed. Taas waaba arrin xasaasiya la dhihi karaa. Laakiin waxyaabaha laga doodayo wax bulshadii ii sheeg gudaheedii ayadan ay tahay wax muhiim ay tahay inaad maalin walba aad la dhex fadhido firimbi iyo la fadhido, wallahi wax la xumaa. Bal markaan insha Allah waxaan rajeynayaa inaan Ilaahay duu raalli ka noqdo misful.
Maryan Run waa ku salaamay. Allah Ciisak, Allah Ciisak. Maxamed Xalna waa ku salaamay. Safiya Macalin waa ku salaamay. Cabdiqaadir Mindi Mindi ku cadiya waa ku salaamay saaxiib. Mumina Cabdiraxmaan sidoo kale waa kaa qaaday. Mumina Cabdi aad iyo aadan kaaga dhaqaaday. Dhammaantiin waan ka qaaday. Bal marka insha Allah waxaan jecelahay inaan insha Allah qaydadka idin furo ood qayb uga qaataan si aan barnaamijkeenna oo halkaas inooga socdo qaadkana idin furo. Laakiin ogaada WhatsAppka bis aad ka soo geli kartiin. Bal hadda taleefonka waxaan isku daya bal markan inaan insha Allah furo WhatsAppka keliya aad naga soo wici kartaan. Kool kale maya, waa mahadsantihiin. Kool kale inaan naga soo wici karin caawa WhatsAppka insha Allah. Sida caadiga noo aan anagu inta badan WhatsAppka ayaan inta badan dadka u furnaa. Taasaana mar waxaan jecelnahay si ka qaybgalayaashu ay maarata u helaan kuwa dalka dibaddiisa jooga iyo kuwa dalka maarata isheeg qof walba aragtida ay u hesho. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad aan u mahad celinaa dhammaan dadka inta badan Soomaali Wadan TV ku xiran oo barnaamijyada wacyigelinta qayb ka noqda soo dhaweeya. Waxaan hadda apologies aan ka bixinaa inaan caawa aan soo dahnay, caawa saacaddan soo geli jirnana aan 2 saacadood iyo wax la jira aan dib u dhac aan ku sameyn insha Allah. Aad iyo aad ayaan mar walba waxaan focus ku saaraynaa bal inaan bulshadeena aan ka dhaadhicino waxa la leeyahay horseedaba in waxa naga wada dhexeey ay yihiin wax bulshada wax tiri kara. Bulshadu kama xumaana nagama wada dhexayso. Shakhsi xumaan uu sameeyana bulshadan ama meesha ka soo jeeday, qabiil ka soo jeeday iyo gobolka ka soo jeeday midna laguma eedan karo. Ceebteeda asaa iskalaha. Haddii ammaan ay tahana asa ammaanteeda iskalaha qaadaya, oo haddii ceeb noqotana asaga ceebtiisa qaadaya. Waxaan marka mar labaad iyo mar saddexaad aan ka codsanaa bulshada Soomaaliyeed in shakhsiga saasoo kale aan gobol loo ceebin ama gobol aan wax looga sheegin ama deegaankii uu ka soo jeedo aanan lagu caynin. Maxaa wacay waxa uun ogaanaysaa horta run ahaantiina waa noqonaysaa oo dadka qaarkood waxaa leeyahay war hebel oo ka soo jeeda deegaan hebel ayaa sababteed waxaas sameeyey, oo waxay noqonaysaa inaad xataa meesha ka soo jeeda aad ceeb u jiito, ceeb iyo fadeexa u jiito, waana wax fiican maa. Bal marka bal waxaan mar labaad aan isku daya bal inaan muuqaalkan aad u qurux badan ayaan waxaan jeclaa bal inaan wada qaybsano. Waana hees heesaha kamida ee maanta lagu soo bandhigay Daljirka Daahsoon. Bal aan wax yar dhegeysto.
Haa, waa ogaa waxay calanka kushubana, wejiga kushubana, wejiga kushubana.
Ciise, bal markaana waxaan gudbaynaa ka qaybgala horreeyey insha Allah. Halow, magacaada iyo halkaa joogto brother, adigoo maasa.
Walaal, maxaa Cabdiqaadir, South African jooga.
Maxamed Qaadir oo South Africa jooga. Barnaamijka malasta Maxamed Qaadir brother.
Haa, waxaan u fahmay banaanbaxyadii maanta lagu soo dhaweynayay matalaadda gobolka Banaadir iyo waa falanqeynay.
Bravo, taasaan falanqeyna insha Allah. Sideed u aragtaa banaanbaxyadii maanta lagu soo dhaweeyey shacabka Soomaaliyeed oo aan weliba aan ahayn kuwa la soo abaabulay, laakiin aad arkayso dadkii shalay ee go'aankaas dhacay maantana aad arkayso inay si degdeg u soo baxeen, iyadoo aad og tahay maaragtay dadka Soomaaliyeed inay weliba cudur uu jiro, laakiin aan loo dhiginba ood moodaba maaragtay isha dadka waxay sugayeen inay tahay xuquuqdooda maqneyd ay aad ugu farxeen.
Haa walaal, aad baan ugu faraxsannahay because dadka waxaa la rabaa shucuurtooda waxay rabaan iyo waxay diidan yihiin labadaba si nabadeed inay ku muujiyaan.
Waa sax.
Marka aad baan u soo dhaweynaynaa inay maaragtay shucuurtooda iyo waxa ay ku faraxsan yihiin ay muujiyaan. Baarlamaanka iyo dowladda iyo madaxweynaha ugu horeeya xukuumaddiisana aad baan ugu hambalyeynaynaa sida wanaagsan ee ugu dadka Soomaaliyeed rabitaankooda ay ugu sameeyeen. Marka de kolley qolyaha diidanna waxay ila tahay oo doodoodahayo Waa dad aanba fahansanayn meesha iyo waxa loo baahan yahay iyo waxa la isku haysta iyo waxa laga hadlayo aan fahansanayn wey.
Haye, hadda waxaan arkaynay madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud oo iska dhigayo inuu asigu sabab u hayba wax la wada jeedo oo madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo arrintaas uu xoogga saaray, ku guuleystay, baarlamaanka ka codsaday inuu ka weecigo isku dayay.
Because
Bal adiga see kula tahay shakhsiga saas?
Niyo Xasan Sheekh Maxamuud meeshan wuu soo maray, hadduu wax ku qabanayo wuxuu ka raacayna waa la ogaa. Sheekh Shariif laftirkiisa kuwii ka horreeyey oo la dhisay buu kala diray. Xasan Sheekhna in lasoo hadal qaado xitaa diiday, iska dhaafay inuu wax ka qabteen.
Waa sax.
Markii golahan lasoo dhisayay aqalka sare oo Puntland iyo Garowe 1 iyo Garowe 2 iyo lagu soo dhisayay meelaha kale, buu wuxuu diiday in matalaada gobolka Banaadir sideedaba laga hadlo. Marka dee way uu ninkii shalay diiday.
Laakiin arrin arrin u Arrin u kaysanayd, siyaasad u qarsanayd miyaa jirta? Marka muxuu waagaas uga dan lahaa, brother? Adoo bal qiyaasa, muxuu uga dan lahaa isleedahay isla waagaa xilligaas inuu diido, maantana uu yidhaahdo waxaan anigu soo wada waay oo wax maanaa dhalanteeda, sheeke dhalanteeda inuu shacabka Soomaaliya oo looru yimaado?
Anigu waxaa ii muuqato ninkaasi wax xigsi iyo horumar deegaan iyo horumar bulsho iyo horumar wadan midna kama fikiraynin. Kursigaas iyo dantiisaas unbuu u socday. Haddana wuxuu raadinayo waa kursigii iyo wuxuu u bartay dhadhansadaa waala maayo macnaha riyaana ka daran camal.
Dhan
Marka wax macnaha shalayna uma socon deegaan iyo bulsho iyo midna horumariyo, haddana waa sidaasoo kale.
Bravo, bravo, bravo.
Marka waxaan qolyaha maaragtay xildhibaanada oo diidan oo gobollada iyo wax laga soo doortaan leeyahay dadka inaan horta wax fahansiiyo. Dadka naga ilaa haddeertaan xitaa shacabka iyo dadka laftirkooda aan waxayna fahansanayn nidaamkan matalaada iyo nidaamkan xildhibaanada iyo sideedaba xildhibaan ku hataa meesha jooga hadda waxay ku joogaan ma yaqaanaan.
Haye.
Xildhibaanku waa qof ka fikira dadka soo doortay xaquuqdooda, wixii canshuurtii ayaga ay baxsadeen iyo wixii meel kale Ilaahay ka soo geliyaba inuu maareeyo oo uu doodos dhaha: war halkan iskuul baa laga rabaa, war halkan isbitaal baa laga rabaa, war halkan qashinka laga qaadaa la rabaa, war halkan in la hagaajiyo wey, war maya saan wey, war xoolihii aan baxsanay xaggee ku dambeeye. Dadki inuu matalo wey horta ujeeddada loo soo magacoodo.
Laakiin inuu miis miis noo fuulo Haye, haye.
Laakiin wax yar wax yaraan ku darsa wax yaraan ku darsado.
Haye, haye, madood iwad iwad iwad, haye, haye.
Qolyaha marka hadda diidan caasimadda Soomaaliya, adduunka wadamada inta badan saad og tahay waxaa loo yaqaanaa wadan hebel. Hadda markaad ka hadlaysid Kenya, markaad ka hadlaysid waxaa loo yaqaanaa Nairobi. South Africa markaad ka hadlaysid Pretoria loo yaqaanaa. Ingiriiska markaad ka hadlaysid London baa loo yaqaanaa. Qofka Soomaalida xildhibaanka oo diidan caasimadiisii uu ku noolaa inay qurxanaato oo ay matalaad yeelato oo la dhaho war meeshaan qashinka ha laga qaado, war halkaan iskuul ha laga dhiso, war halkaan waddada ha laga hagaajiyo in la dhaha diidan, ujeedka uu leeyahay maxay tahay horta? Waddanku waa caasimadii.
Sax.
Marka waxaa intaas dheer nimanka hadda marka gobollada ka soo jooda oo Xamar maalinkii lasoo doorta 4ta sano kursigaas Xamar ku dhamaysanaya iyo mushaarka qasantiisa kusoo dhacay ku safiirsanaya, wuxuu qaar baa waxay aaminsan yihiin maanta. Hadda aniga niman baa weydiiyo xildhibaanaa, waxaan ku yidhi: warniyow saan maxaad ka wadaan? Inta aan meel qad aad ka wada doodnay maxaad ka diidaysaa? Markaasa waxay dhaheen ree hebel baa waxay rabaan inay xildhibaano dheeraada keersadaado, mushaarkaa naga yaraanhay aan qaadanayna, xildhibaanadii waa lagu badanaa. Lama fahansanaba waxaan meesha ka imaanayaan.
Haye.
Marka
Bismillah, oo mushaar uu ka fikiraa ba asiga. Laa ilaaha ila Allah anta rasuul.
marka
Haye.
Marka qaar baa saas u fikirhayo.
Haye. Haye.
Qaar wuxuu ku leeyahay berrita haddii ay meel hebel xildhibaano badan hesho, marka soo doorashada waa haldheeri baa nagala yeelanaya, ninka aniga jifadeeda ka socda waa laga helayaa buu ku leeyahay. Xildhibaanka maba og in loo soo doorto. Waraadhe, dadkayga waxaan u baahan yihin, war maxaa aw waxa ay canshuurta dadka laga qaada xagee ku baxda, war ma haystaan matalaad, waxaas maba fahamsanaba. Marka nin oo meeshii maaragtay haykal dowladeed dadkii hore dad iska isbaare leeyaha ahaayeen oo isbaarooyin nidaamka isbaarada iyo wixii war $100 baa lasoo qaaday noo kala qaybiyadaas bisay meesha ku joogeen.
Bravo.
Laakiin meesha nidaam dowladeed baa ka jiro.
Noo kala qaybi, exactly, noo kala qaybi, waa noo kala qaybiyeed runta, Allah ciise.
Wax kale wax kale oo meesha ay ku joogeen ma laha. Laakiin dadka Soomaaliyeed waxaa la rabaa in laga guuro nidaamkii hore. Xildhibaanada dadku matala inay dadka la xisaabtami karaan intuu waktigu joogay. Wareedhe, meesha lagaa soo doortay ama degmadii lagaa soo doortay ama deegaanka hadda Xamar waa 17 degmo. Markay matalaad hesho xildhibaanada waa lala xisaabtamaya. War annaga wixii nalaga qaaday degmo hebel haddaana Wadajir haddaana aw lacagtanadi, Cabdicasiis haddaana aw lacagtanadi, halkaan Kaxda haddaana aw lacag. Waxaa la rabaa dadku In ay saas noqdaan. Garowe ninka laga soo doortay waa inuu Garowe ka fikiro waxay baxsatay iyo wixii laga qabtay. Ma ahan inuu yidhahdo maxay Muqdisho matalaad u heshay. Muqdisho waa caasimadda Soomaaliya, inay qurxanaatay dantiisa ku jirto, asaga adduunka ka gadmaayo. Marka dadkuna waa inay saas fahmaan. Marka walaal, kolley insha Allahu haykal dowladeed baan haysanaa, inaan horey socnaan rajaynaynaa. Shacabkana waxaan leenahay nidaamka hadda jira aan la shaqeyno, waddo qurux badan bay ku socdaan, waddadaas aan hagaajino insha Allah.
Allah yacizak, maasha Allah, Allah ku dhowrniyo. Nin dhalinyaro aad u maskax fiyo baa tahay oo faham fiican leh. Allah ku dhowraan ku leeyahay. Allah yacizak, maasha Allah, waa mahadsantahay brother. Allah ku dhowr, waa mahadsantahay brother. Waan arkaynaa dadka dhalinyarada ahaa inay haa dadka dhalinyarada ahaa iyo dadka Soomaalidba inay isku fikirkooda uu hal meel ka soo wada jeedo, hal meel uu wada socdo. Waxaana keenaya maanta dunidii waxay noqotay duni isku wada maanta barahaas bulshada ayaa waxay yihiin wax dadka Soomaaliyeed meel walba ha joogaane in dunidii ay si sahlan wararka ay ku wada helaan, hal meel ay ka wada helaan, waxa saxan iyo wax qaldan ay hal meel ka wada gartaan. Shalay waxay ahaa jirtay dadka dadka meelaha ay kula xirxirxiraan jireen.
Saas waaye.
Qof walba waxaa siba wax loogu sheegi jiray, waa la kala haystay, laakiin maanta kala haysasho ma jirto. Nin walbo dhallinyaraad waxay dunida ka jira ogsoon aad ha
Waxaa arkaysaa nin 20 sano dowladda cartay 2002-ga xildhibaan noqday ilaa iyo haddana ah. Hal maalina degmadii laga soo doortay aan tegin, dadkii soo doortay aan hal wiila waxbarasho u geynin, hal iskuul aan u dhisin, hal qofe aan maalin geynin, meel looga tago, hal wadda aan dhisin, hal ceel aan qodin, maantayna ilaa weli had kursiga iska joogo. Noocaasay marka u wada dagaalamahayaan. Qofka xun waa in lala xisaabtami karo. Dadku waa inay ogaadaan wixii u fiican iyo waxay qofkay meesha geysteen. Qofkan wuxuu matalaa ugu yaraan 20,000 oo qof ama 50,000 oo qof oo degmo dhanaa laga soo doortay. Markaasuu wuxuu iska joogaa 20 sano, carruurtiisa waxaa laga yaabaa inay Sweden iyo degan yihiin iyo UK iyo Canada iyo meelo kale ay degan yihiin. Halkaasna waa asiga mushaarka ka qaata. Annagana midkanaga dhaqdhaqaaqa imaamada yaanyada banaanka ku gadaysa canshuurta laga qaadayo. Wixii meeshaas caalamka oo dilaaleyda ah oo annaga magaca annaga isbaarada u geetay lagu soo qaadanaha hawaday ku kala tuuranayaan, ayaga caddaankaas ku kala tuuranaya. Marka nin oo meesha dhibaata ka jirta insha Allahu, laakiin hadda isla xisaabtan baa imaaday. Waxaan xildhibaanadan kuwa meelaha ka qaylinaya waxay diidan yihiin meeshaan in laga qaado oo dad lala xisaabtamo oo wixii inay imaadaan bay diidan yihiin. Marka waa un intaas kolley intaasaan u fahansan.
May saa u sheegto waay, waa ishaad ka ridda brother. Waxba waa saa u sheegto, saa u fahamto waay. Wax qarisa ma aha, maantana waa qof walbaa fahamsan. Nin walbana waa dareemi karaa. Adigu lafta hadda caawa waxaa laga yaabaa xildhibaanka aad leedahay inaadan weligaa is arkina, inaan weligaa asoo danaha dadka ama deegaanka aad ka soo jeedo ka talinaya maad arkin. Ana hadda xildhibaan le xildhibaankaan leeyahay u malay maayo inuu laba fadhi xataa tegey ka badan, inuusan laba fadhi ama saddex fadhi ka badan tegin u malay maayo. Inta badan UK u jooga, shaqo waxba nooma qabto, bulshadii soo waa doortay leeyahana. Anigu ma garan karo meel uu kala kulmay iyo meel wuxuu u qabtay midna ma jirto. Marka dad badanaa saasa. Markaas brother waa mahadsan tahay. Aad waa mahadsan tahay. Allah Ciise, maasha Allah, Allah Ciise, maasha Allah. Horta waxaan fahmaynaa inaan dadku xisaabta fahmaan oo aan fahmno war yaa xildhibaankan intii uu fadhiyey muxuu bulshada u qabtay, shaqadii loo ogmadase muxuu ka qabtay, mase maalin walba dowladdu ku dhegan yahay iyo dadka Soomaaliyeed kala qaybintooda uu ku dheganaa muxuu horta ahaa? War dadka inuu nala fahmaa waa war bulshada nin wax u goy kara, wax u qalma noqon kara, bulshada hormuud noqon kara, kudayasho mudan, dadkii la soo doorta war ka haya, deegaanka soo doorta war ka haya, ugu yaran xataa haddii intaas xataa soo warkayn dowladdii wax la qaybsan kara oo horumar fiican samayn kara, shaqadii loo egmada ka soo bixi kara, aana maqnaansho badan aan lahayn oo joogan xildhibaan joogo oo bulshada xataa ugu yaraan baarlamaanka fadhiya. Laakiin midaan fadhi baa xataa aniga noo ah, midaanan fadhin imaanba, taasaaban warar kale nagu sii daro. Midkaan qeylina oo dhex fadhiya waxaaba ka daran midaan imaanaynba soo xadirin shaqadii loo egmaday aan warkayba. Marka muxuu marka mushaar inuu qaatay keliya ay shal u soo galay, marka wax kale uma soo gelin. Aad iyo aad iyaan ugu mahadcelinaa dadka Soomaaliyeed ee soomaalinimadu ku weyn tahay, ee wadaniinta, ee mar walba fahamsan in laga gudbay xilligii qabiilka iyo qurunka. Bal marka waxaan rabaa khudbaddii madaxweynuhu oo markhaatiga ka kacaysa, markhaati waxay markhaati fur u ahayd, markhaati fur waxay u ahayd madaxweynuhu inuu isaga libintaas uu lahaa. Madaxweyne Maxamed Abdullahi Farmaajo oo arkeyno inuu asaga libintaas lahaa, Allah inuu Soomaaliya u soo celisho magaalada Muqdisho. Bal aan daawano hadda khudbaddaas Maxamed Cabdullahi Farmaajo mar uu shacabka golaha shacabka ka weydiisanayay in si sharaf leh loogu ogolaado in magaalada uu ku dhashay, ku soo koray, wax ku soo bartay, in maqaamkeedii iyo sharafta ee ciziga lahayd loo soo cesho. Bal aan daawan insha Allah.
Gobolka Banaadir. Maanta waxaan labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed aan u jeedinayaa codsi madaxweyne oo aan rajeynayo Inaad iga aqbashaan, aad igu taageertaan, iguna sharaftaan, si aan u muujinno tixgelinta iyo qadarinta aan u hayno caasimadda Muqdisho oo aanu wada jecelna, oo aanu si gaara meel gaara iiga taalla, oo aan ku dhashay, oo aan luqluq u aqaano, oo aan ku koray. Fadlan igu raaca in aqalka sare ay caasimadda Muqdisho ay ku yeelato matalaadda ay mudan tahay, ayna muraayad uga wada noqoto dhammaan shacabka Soomaaliyeed.
Allah Ciise, taasi waa markhaati kac caddaynaysa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu isaga lagu baarlamaanku isagoo gudanaya howshiisii si xusmad leh oo qadarin leh u qaateen warkiisii, isla markaasina ay ku shafreen, ayagoo weliba soo fuuday oo aan muddo dheer aynan qaadanba. Marka yaa ka shaqeeyey? Marka Maxamed Cabdullahi Farmaajo ka shaqeeyey, dowladdaa ka shaqaysay, xukuumadda Xasan Cali Kheyr madaxda ka yahay, ayagaa dhalaandhariyey, ayagaa maarata maasha Allah hawl iska cad ay guushooda ay leeyihiin waaye. Libinta walaalkaa ha diidin haddaad rabto inaad libin hesho ama inaad liibaanta la rabto ama aad libin sheegato berri. See libin ku sheeganaya? Walaalkaa libintiisaaba diidan tahay. Laa ilaha illa Allah muhammadu rasuul. Mase libintaasaad qari kartaa? Subxaan Allah, qari ma kartid, wax la qari kara maa. Aad iyo aad horta mar labaad iyo mar saddexaad aan ugu hambaliyana madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo sida dhiirinaanta, isu kalsoonida, geesinimada leh oo runtii isaga uu u doortay, isla markaasina si cad uu shacabka Soomaaliyeed, baarlamaanka Soomaaliyeed hor yimid, uu yiri: "Aniga ugu ciseeya arrintaas soo fududeeya." Ayagoo ay tahay shaqadoodii ayuu haddana wuxuu yidhi: "Waa inaa fududeeya oo waxaan dhaqso laga dhiga ka dhiga oo baarlamaankii xuquuqdii uu lahaa aqalka sare, xuquuqdiisii waxaan ka codsanaa inaad u soo celiseen gobolka Banaadir, adinkoo aniga ugu ciseynaya meeshaan ku dhashay, ku koray, wax ku bartay, duluuqa danaan u qaban." Bal arag marka, waa erey iska muwaadax taasi iyadoo laga ambaqaadayo baarlamaanku intiisii badneed waa arkeen afar qof mooyaane. Maasha Allah, mahada ka gaarto. Aad iyo aad aan u mahad celinayna mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad. Bal markaana waxaan rabaa bal inaan dib ugu noqono banaanbixii maanta. Banaanbixii maanta banaanbax wuxuu ahaa aad iyo aad qadarin u leh, aad iyo aad shacabka Soomaali iskugu soo baxeen. Bal aan daawano, insha Allah isku soo noqonina.
Waxaa la yidhi waaba la soo ekaaday, waa la iska daba yimid, maasha Allah. Waa fanaaniinta degmada Boondheere, Boondheere Libaax, soo dhowow.
Waxaan u soo banaanbaxnay baaqii shalay noogu baaqay madaxweynaha 13-kii aqalka sare oo loo sharciyeeyey ayaan u soo banaanbaxnay. Aadaan ugu faraxsanahay, aad ugu salaysay, aadoo weyn, maasha Allah. Haye, maxaa kale? Hambalyo, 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 hambalyo. Aadaan ugu hambalyaynaynaa. Maanta waxaa soo bannaan baxay degmada Xamar Jajab oo dhan iyo mas-uuliyiinteeda. Waxaan u soo bannaan baxnay inaan ku faraxsannahay banaanbaxan.
Ka socda degmada Xamarjajab, khaasatan waaxda Gahiir. Waxaan meeshaan u soo istaagay maqaamka magaalada Muqdisho ee xildhibaanada sharafta leh ee ansixiyeen 13-ka ayna siiyeen kursi madaxweyne Farmaajo iyo Xasan Cali Kheyre. Waxaan leeyahay jira ee jooga, aad iyo aad waan soo dhowaynayaa noolaada. Sharafta iyo ciisada ay maanta maqaamka leedahay ayaa aad iyo aad maanta anagana u muujinaynaa, ininkana waa noo muujiseen, annagana waa muujinaynaa. Aqalka sare waxaan ka codsanaynaa inay ayakana noo ansixiyaan 13-ka ee golaha shacabka noo oggolaadeen.
Dibad Barre Maxamuud, guddoomiyaha naafada degmada Kaaraan. Waxaan halkan isugu soo baxnay Laba arrimood oo midna ay tahay hambalyo, midna ay tahay mahadcelin. Waxaa weeyaan hambalyo, waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed meel kastoy joogto hambalyo, hambalyo, gaar ahaan ummadda deggan gobolka Banaadir hambalyo, maadaama ay heleen maqaamkii ay raadinayaan ay heleen. Waxaan ugu hambalyaynaynaa maqaamkaas ay heleen. Waxaan kaloo halkan ugu mahad celinaynaa dowladda dhexe oo madaxweynaha ka yahay Cabdullaahi Maxamed Farmaajo, oo isla wasaaraha ka yahay Xasan Cali Khayre. Waxaa weeyaan maadaama madaxweynuhu uu codsaday, labada aqal ka codsaday inay maqaamka gobolka Banaadir ay meel mariyaan, iyagana ay maaragtay ay meel mariyaan, way mahadsan yihiin. Waxaa kaloo halkan hambalyo uga diraynaa golaha shacabka ee maaragtay shalay si inay ka turjumaan ummadda Soomaaliyeed noo caddeeyeen markay dadka gobolka Banaadir oo lama qaadana tahay lafdhabar u ah maaragtay gobollada kale ee Soomaaliya ay maqaamkooda si fudud ay ku meel mariyeen 142 qofood. Mudanayaal, waxaan shalay gobolka heer Banaadir golaha shacabka oo idin garab istaagay, maarata lama qaadana tahay sidaa u garab istaagteen uuna idin garab istaaga. Madaxweynahana waxaan halkan uga caddeeyaynaa annagoo ah naafada degan gobolka Banaadir ama ah dadka baayaha gaarka leh inama dowladda hadda jirto madaxweyne ka yahay Cabdullaahi Farmaajo aan garab taagana, waayo cid maqaamka gobolka Banaadir oo ku noolna ka hadle ma arki jirin, waayo hay'adda naafada qaranka cid oo maarata noo dhistay oo hay'ad noo dhista ma arki jirin.
Maasha Allah, fiiri naafadii saasay u qirayaan. Marka dad shacabka saasay u qirayaan. Fiiri ninkaas wuxuu yidhi meel naafa wax noo dhisan lama arkin, meel haddii Alla kuu roon yahay gobolka Banaadir looga hadlaa ma arki jirin. Marka waxaa noo timid maanta, maasha Allah, dowladda noo timid. Marka yaa heli kara, yaa heli kara? Ilaahay maanta iskale. Shacabka Soomaaliyeed tey ku ducaysanayeen oo ilaahay duul khayr qaba noo keen, waa tan hadda ay maanta ay hayaan. Alxamdulillah, ilaahay maanta iskale. Dadka Soomaaliyeed waxaa loo baahan yahay inaan annaga aan mar walba aan garab istaagno. Waxaad ogaanaysaa dad bay dhibtaa horumarku. Fanaankii muxuu yidhi? Fanaankii muxuu yidhi? Bal wuxuu yidhi dad bay dhibtaa mugta horumarka, wanaagga, cizada, sharafta dad bay dhibaysaa. Dad baa waxay rabaan inay keligiis cuno noqdaan. Dad baa waxay rabaan inay afka maarata ii sheeg, waxaan ku yidhahdaa noo kala qaybi hadalka ahaa, bismillah, noo kala qaybi, noo kala qaybi ahaa. Bal aan markaana insha Allah waxaan rabaa bal heesaha kamida waddaniga oo aad aan u diirsado oo markaa maqlo aad aan u jecelahay oo run ahaantii ka turjumaysa waddaniyadda iyo dareenka aan bal markaan aan isla bal dhegeysan.
Inagu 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 qaxar dooni mayno, qiimaha midnimada haleeya intaan qarannimo saluugno, qabyaalad ka dooran mayno, qabiilna qabiilna ma qaadi karo. Inagu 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 qaxar dooni mayno, qiimaha midnimada haleeya intaan qarannimo saluugno, qabyaalad ka dooran mayno, qabiilna qabiilna ma qaadi karo.
Jidhku hilibku ku yaal, haddana qof cunaa ma jiro. Qiyaasta waxaa la mida in reernima qaatayo, midnimo ay tahay qadhaadh. Jidhku hilibku ku yaal, haddana qof cunaa ma jiro. Qiyaasta waxaa la mida in reernima qaatayo, midnimo ay tahay qadhaadh.
Qarniyaal cudurka ay bulshadu qayrkeeday uga hadhiyo, qoys qoysisu weerarkii qofkii dibu raadino qandhadu ku kooban keli keli, qofkii dibu raadino qandhadu ku kooban keli.
Qayrkeeday uga hadhiyo qoysqoys isu weerarkii. Qofkii dibu raadino qandhada ku kooban keli keli, qofkii dibu raadino qandhada ku kooban keli. Qawanina cawra tahay umaati baa loo yahay.
Qiyaasta waxaa ka dhigan in reernimo qaybo quursada isku duubni qaran.
Qawanina cawra tahay umaati baa loo yahay.
Qiyaastii waxaa ka dhigan in reernimo qaybo quursada isku duubni qaran.
Dunidan qarada hormaray khayrkeen aan haybsano, dadka la qaybsanee, bulshoy qalbi mida noqdo, isqadariya dhammaantiin. Dunidan qarada hormaray khayrkeen aan haybsano, dadka la qaybsanee, bulshoy qalbi mida noqdo, isqadariya dhammaantiin.
Qofku kada waa loo helaa haddayna qudhisa goyn. Waxaan qaylahay bulsho qabiilkii aamine qalbiga xaqiraadu taal. Qofku kada waa loo helaa haddayna qudhisa goyn. Waxaan qaylahay bulsho qabiilkii aamine qalbiga xaqiraadu taal.
Awlaysiyo diradiraale cadow qandaraastayo shirqolkii aad wadee.
Waa kaa qarankii fahmee qofkii dabanoo la hodi.
Awlaysiyo diradiraale cadow qandaraastayo shirqolkii aad wadee.
Waa kaa qarankii fahmee qofkii dabanoo la hodi.
Ayaha
Qayaha dowladeena iyo
quruxda calankiyo milgaha, qoraxda nabadee iftiintay.
Qulqulka horumarkan dhaqaaqay qudhooda rag baa waayo.
Dhaqaya loo quuri maayo. Qayaha dowladeena iyo quruxda calankiyo milgaha, qoraxda nabadee iftiintay.
Qayaha Qulqulka horumarkan dhaqaaqay qudhooda rag baa waayo.
Dhaqaya loo quuri maayo.
Qanjirka hilibkuu ku yaalaa qofna ma cuno. Eedaa cajiib, wallahi been maaha. Gobollada waxaad u qabtaan. Waxaa waaye marka bal markana bal aanu gudubno jawigu sidee buu ahaa shalay markii baarlamaanku ansixinayay. Bal aan wada daawano jawigan, dad baa been ka sheegaya jawigan, bal aan daawano bal jawi doorashadu markay dhacday sida loo fadhiyey, sida xataa asxaabi waxaa laga bilaabay saaxiibkay Seerwale Firimbi laga bilaabay, Firimbi videogaas oo Firimbi ku bilowday. Bal daawasho wanaagsan.
Dhammaan ka soo qaybgalayaasha, goobjoogayaasha iyo saxaafadda waa idin salaamay. Salaan ka bacdi, guddiga diyaarinta xeerarka dhamaystirka sharciga doorashooyinka qaranka soo jeedintuu idin soo jeediyey si fiican baad uga doodeen, sida guddoomiyaha uu sheegay. Aaraadii kala duwaneyd oo dhan waa qiimaynay. Qodobka matalaadda gobolka Banaadir dhegaysi kadib waxaan kusoo siiqaynay sidaan aan idin akrin doono. Sida ku cad qodobka 12aad Farqadda lixaad ee sharciga doorashooyinka qaranka ee heer federaal, gobolka Banaadir wuxuu 13 xubnood ku yeelanayaa aqalka sare muddaxileedkiisa labaad ee 2021 baarlamaanka 11aad Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, taas oo tirada guud ka dhigaysa 67 xubnood, iyada oo la waafajinayo dastuurka kumeelgaarka ah. Waxaana xubnaha si toos ah, qarsoodi ah oo madax bannaan u dooranaya shacabka gobolka Banaadir. Doodihiin oo dhan waa ku idin yihiin. Waxaan idinka codsanaynaa, mudane guddoomiye, in loo codeeyo. Aad baad ugu mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo jeedinta guddiga, inta ogol u codaynaysa gacanta taaga. Hala soo tiriyo, hala soo tiriyo, hala soo tiriyo. Xildhibaanada,
Nidaamka, nidaamka, nidaamka. Xildhibaan Cabdiyare, Xildhibaan Cabdiyare.
Cabdiyare, miiska ka deg. Cabdiyare, deg. Dejiya. Inta diidan gacanta taaga, inta diidan gacanta taaga. Waxba kama jiraan, waxa uu sheegay. Inta diidan gacanta taaga, inta diidan gacanta taaga. Dejiya. Yaa ka aamusay? Yaa ka aamusay? Hala soo tiriyo. Codayntan sheegayna hala fadhiisto. Codaynta waxay u dhacday sida tan, hala dhegaysto. Natiijada sidaan ayay u dhacday, hala dhegaysto. Soo jeedinta guddiga ay soo jeediyeen waxaa ka aamusay, wax ka aamusay ma jiraan. Waxaa diiday afar cod. Waxaa oggolaaday 142 cod oggolaaday. Xildhibaanada waxaan rabnaa fariista. Waxaan rabnaa fariista. Xildhibaanada hala fariisto. Xildhibaanada hala fariisto. Sidaa la socotaan, sidaa la socotaan, waxaan rabnaa inaan waxaan rabnaa xildhibaanada sharafta leh, odayaasha khaasatan gobolkan Banaadir ka soo jeeda mid ka mid ah ayaa waxaan rabnaa in laba qof aan siinayna, Cabdiqaadir Cosoble iyo Jeylaani. Cabdiqaadir Cosoble aan soo hormarinayna. Ay Jeylaani wuu soo socdaa. Fadal Jeylaani. Gudoomiye, soo istaag. Waa adiga Jeylaani codolkaada. Gudoomiye.
Mudane guddoomiye, mudanayaal, waxyar aan isdhegeysano. Mudane guddoomiye, mudanayaal, waxaan marka hore dhammaantiin idinkaga mahadcelinaynaa sida muxuu ahaa xilkasnimada iyo muxuu Aad muxua soo jeedinta guddiga qodobkii saddexaad, xeerkii saddexaad aad u codaysaan si aqlabiyadana aad ku ansixisaan. Haddaad tihiin xubnaha golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya, aad baad ugu mahadsan tihiin inaad nagu sharafteen shaqada noo dirsateen. Waxaan mahad gaara u jeedinayaa guddoomiyaha iyo guddoonkiisa.
Allah ciise, maasha Allah, maasha Allah. Waxaa arkaysa jawigaasi siduu ahaa u qurux badnaa, ayadoo laga dhigayo jawi fooda ah uu ahaa iyo baraqbaraq iyo waxaan loo baahnayn. Dadka maarata Soomaali diidka, horumar diidka ayaa waxay ka dhigayeen inay wax maarata isha meesha meel lagu kala kacaya. Marka waxay ku leeyihiin 70 xildhibaana diid. War ilaahan ku dhash, wax diiday maa meesha ka arkaysa? Yaa miis fuule iyo laba kala maahane, yaa miis fuule maahane, laba kala maahane. Okay, taas halkaas horta uga tegeynaa. Sadar Muqdisho ka dhintan waa hirgashay, wayna socotay, xaqaas waa soo dilaacay. Okay, 13-kaas xildhibaan say u qaybsadaan ayagaa yaqaana. Reer gobolka Banaadir iyagow taallaa. Ta kale, maanta hadalka Xasan Sheekh waxaa ku jirta doorashada haddii dhici weydo dagaalaan ka jirnaa. Dagaal war waxaan la yaabanahay yow yaa doorashada yaa ku doornaaba, yaa ku doorna doorasha u degdeglada, yaa ku doorna damca doorasho la wax qof hadiiba la dooran lahaa in la dooro og oo haddii halad waxbay ahlad. War yaa ku doora wax kugu fala yab waa midaan la yaabay. Yaase dagaal kaaga fatuxun dagaalka aad raadinaysa, yaase adiga dagaal kuu soo baxay, yaaba adigu taageero ka haystaa kuu dagaalmaas. Qof kuu dagaalama ma jirto, yaa qof kuu dagaalama ma jirto. Marka waxaa waaye waxaad ogaanaysaa dagaal ninka doonana waxaa waaye sigaasaas dembiilo ka ah, dadkan waa laga qabana insha Allah. Magaalada Muqdishona waxaa waaye uma baahna. Maanta waxaa arkaya ninka dadka baraha bulshada aad nin caan uga oo muuqaal uu soo geliyey ma idin soo bandhigin, laakiin inaan maqalkiisa idin maqashaan jeclaa. Laakiin intaan idin maqashin waxaan jeclaa nin la yidhahdo runtii dadaan ninaan ku xirnaa waaye, aad iyo aad aan u jeclaa. Dadka qaarkoodna waa la dhegeystaa waxooda, dadna waxaa waaye dadka xumaha iyo balaayada sheega. Saa ogsoonayaan dadka inta badan wanaag u saaxiibka waa inta Soomaali wanaaggeeda jecel, waa dadka caafimaad qaba. Qofta caafimaad qabtaa maba dhegeystaba inta xumaha wada. Xuma ninkii raba waxaa waaye dadka xumaha ku xilliga xumaha dhashay u badan inta badan oo balaayada iyo dagaalka iyo dilka iyo dhaca iyo waxa dad aragto, waana dad inta badan aan maskaxiyan u fadhin. Haddaad si u fiiriso ninka waan arkaysaa oo dadka bulshada intaas waa ku badan yihiin. Bal aan daawano maanta banaanbixi, kadibna waxaan soo noqonaynaa muuqaalkii ayaan rabaa inaan maqalkii aan isla qaybsana insha Allah.
Waxaa la yidhi waaba la isu ekaaday, waa la iska daba yimid, maasha Allah. Waa fanaaniintii degmada Boondheere, Boondheere Libaax, soo dhowow.
Waxaan u soo banaanbaxnay baaqii shalay noogu baaqay madaxweynaha 13-kii aqalka sare oo loo sharciyeeyey ayaan u soo banaanbaxnay. Aadaan ugu faraxsanahay, aad ugu salaysay, aadoo weyn, maasha Allah. Haye, maxaa kale? Hambalyo, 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 hambalyo. Aadaan ugu hambalyaynaynaa. Maanta waxaa soo bannaan baxay degmada Xamar Jajab oo dhan iyo mas-uuliyiinteeda. Waxaan u soo bannaan baxnay inaan ku faraxsannahay banaanbaxan.
Ka socda degmada Xamarjajab, khaasatan waaxda Gahiir. Waxaan meeshaan u soo istaagay maqaamka magaalada Muqdisho ee xildhibaanada sharafta leh ee ansixiyeen 13-ka ayna siiyeen kursi madaxweyne Farmaajo iyo Xasan Cali Kheyre. Waxaan leeyahay jira ee jooga, aad iyo aad waan soo dhowaynayaa. Noolaada sharafta iyo ciisada ay maanta maqaamka leedahay ayaa aad iyo aad maanta anagana u muujinaynaa, ininkana waa noo muujiseen, annagana waa muujinaynaa. Aqalka sare waxaan ka codsanayaa.
Inay ayakana noo ansixiyaan 13-ka ee golaha shacabka noo oggolaadeen.
Dibad Barre Maxamuud, guddoomiyaha naafada degmada Kaaraan. Waxaan halkan isugu soo baxnay laba arrimood oo midna ay tahay hambalyo, midna ay tahay mahadcelin. Waxaa weyaan hambalyo, waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed meel kastoy joogto hambalyo, hambalyo, gaar ahaan ummadda deggan gobolka Banaadir hambalyo, maadaama ay heleen maqaamka ay raadinayaan ay heleen. Waxaan ugu hambalyaynaynaa maqaamkaas ay heleen. Waxaan kaloo halkan ugu mahad celinaynaa dowladda dhexe oo madaxweynaha ka yahay Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, oo isla wasaaraha ka yahay Xasan Cali Khayre. Waxaa weeyaan maadaama madaxweynuhu uu codsaday, labada aqal ka codsaday inay maqaamka gobolka Banaadir ay meel mariyaan, iyagana ay maaragtay ay meel mariyaan, way mahadsan yihiin. Waxaa kaloo halkan hambalyo uga diraynaa golaha shacabka ee maaragtay shalay si inay ka turjumaan ummadda Soomaaliyeed noo caddeeyeen markay dadka gobolka Banaadir oo allamaqaadana tahay lafdhabar u ah maaragtay gobollada kale ee Soomaaliya ay maqaamkoodii si fudud ay ku meel mariyeen 142 qofood. Mudanayaal, waxaan shalay gobolka heer Banaadir golaha shacabka oo idin garab istaagay, maarata lamaqaadana tahay sidaa u garab istaagteen uuna idin garab istaaga. Madaxweynahana waxaan halkan ugu caddaynaynaa annagoo ah naafada degan gobolka Banaadir ama ah dadka baayaha gaarkaa inama dowladda hadda jirto madaxweyne ka yahay Cabdullaahi Farmaajo aan garab taagana, waayo cid maqaamka gobolka Banaadir oo ku noolna ka hadle ma arki jirin, waayo hay'adda naafada qaranka cid oo maarata noo dhistay oo hay'ad noo dhista ma arki jirin.
Maasha Allah, maasha Allah, dadkaa markhaati furaya, dhegeysta.
Baarlamaanka Soomaaliyeed iyo codsigii madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Taas waa taas. Waxaan rabaa maanta inaan wax isdareysiino. Maxay qabato dowladdu? Maxaa ugu yar oo aan maanta xusi karnaa? Dhismayaasha iyo horumarka iyo dayactirka iyo qurxinta ka sokow, waxaan rabaa hal eray inaad ila fiirisaan. Meeshaas arkaysaan waa iskuul, waa iskuul. Waxaa dhigan jiray ugu yaraan 1500 oo arday. Ardaygii waxaa laga qaadi jiray $10 ilaa $15. Qoyskii faqiira maanta ee noloshiisa aan maaray karin, markii shan carruura oo xaraqaaday waxbarasho aadaan, ama waa $50 ama waa $75. Qofkii aan shaqayn ama qofkii aan dibadda loo jirin ama dadka mataqaana agoonka ama dadka saboolka ma awoodi karin waay. Maanta waxaa Ilahay mahaddiisa iskuulkaas meeshaas ku yaalla 1500 arday dhiga jirta inay maanta ku bartaan waxbarasho lacag la'aan oo free ah, manhajkii dalka uu lahaana la mideeyey oo laga dhigay hal. 65,000 oo arday ayaa maanta ka faa'iidaysatay oo dhigata waxbarashada asaasiga ah, dugsiga hoose, dugsiga dhexe ilaa dugsiga sare. Waxaa kaloo lacag la'aan ah, marka laga soo tagay jaamacadaha barayfatka xagga noo dhiga, Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed na waa lacag la'aan. Macallimiinta shalay waxay qaadanayeen $120 asagoo shaqeeya labada gelin, laakiin macallinka asagoo subxii ilaa duhurkii shaqeeya, duhurkii ilaa iyo galabtiina shiftiga kale uu macallin kale soo galo, ayaa macallin kasta maanta waxay dowladda mushaar u siisaa $320. Mushaarka shaqaalaha iyo kan ciidamada oo joogta ah, waxaad ogtihiin Soomaali dabeecaday leedahay oo ummadaha kale aan lahayn. Ninka maanta shaqaalaha dowladda ee mushaarka soo qaata ama kan askariga ee mushaarka soo qaata, waxaa ku dul nool intaasoo qofood: mid shaxaada gurigiisii, reerkiisii, carruurtiisii, mid uu tasbar ka baxsho, mid uu qada ka dhiibo, mid u tago walaal maanta mushaarka soo qaata wax ii dhiib. Dadka Soomaaliyeed sidaasay noloshoodu ay tahay. Haddayna sidaas ahaan lahayn oo Soomaali maanta ninka wax haysta ninkaan u shaxaadi karinna, sida ummadaha kale aan baabi'een. Wixii 30-ka sano dagaalada ay socdeen dadku u baabi'i waaya waxaa ka mid ah kan qoyska roon wuxuu taakuleynayay qoyska kale ee deriska la ah. Intaasaa lagu soo gaaray. Taasna waa taas.
Waxaan rabaa inaan wax yar meeshaan ka idhaahdo. Muqdisho dagaal ka dhici maayo, insha Allahu tacaala. Wax dagaala Muqdisho ka dhacaya ma jiro. Maantana waa dabaaldeg iyo fantasiya. Tusaale yaan rabaa inaan siiyo. Maalintii dowladdii Aabasiyaad ay dhacaysay, aniga waxaan jiray 22 sano. Dugsi saraan ka baxay, gurmadaan maray, jaamacaddii fadhiistay. Ayadoo halkaas maraysaa qabtii ugu dhacday, waa laga burburiyey. Mustaqbala waxbaa higsanayay inaan wax barto, nafteeda iyo dalkayga anfaco. Ma shaqaysan, mushaarna ma qaadan. Wax yaroo mushaara oon isboorti aan ahaayo, xoogaa mushaarka qaadan jira ma sheegin. Laakiin mustaqbalkii ii ifaayey inaan jaamacad ka baxo oo qalin jebiyo oo aan technicalkii aan bartay aan ku shaqaysto, waxaa iga baabi'isay jabhadiya iga baabi'isay. Carruurta maanta aan dhalna marka waxaan ka shaqaynaa mustaqbalkooda inay baaba'do? Maya, ka shaqayn mayno. Taasna ogaada. Waxaan rabaa qof kasta meel kastaa joogtid inaad ka dagaalantid ood wacigelisid dadka abuuraya dagaalo sokeeya, colaado sokeeya in laga hortago. Waxaan arkaya maanta Cali Sheekh oo shir jihaad qabanaya. War Xasanow, waxaan ku leeyahay shalay waxaad qaban weysay adiga oo aad weliba dadka aad ka dhalatay aad madaxa cagta uga saartay ayaa maanta dadkii dowladda kaa dambeysay oo Farmaajo u qabtay. Labadiina marka Farmaajo iyo Xasan Sheekh, annaga agteena dhan reer Muuse aan nahay kama mid yihiin. Waxaa noo dhow oo sokeeye noo ah waa Farmaajo. Waa nin reer Muqdisho ah, waa reer Waaberi, xudhurtiisaa ku dugan. Cayaarta maanta socotana waxaa la yidhaahdaa reer Waaberi cayaartood. Cid fahmi karta ama cid dareemi kartaa ma jirto. Jeeshana waa 2-0. Kulan kalaa soo socda, idinkuna u daawanaada indhihiinas. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Allah ciise Xasweli oo mahadsan tahay. Taas waa dareenka magaalada Muqdisho, shacabka Muqdisho dareenkooda dhabta ah. Xasaweli ayaa halkaas noogu sheegay. Allah Xasaweli, Allah ciise, maasha Allah. Waa dareenka reer Muqdisho dhaba ayuu halkaas nala qaybsay Xasaweli. Waa ku mahadsan yahay sida soomaalinimada leh, wadaniyadda leh, qiirada leh, raganimada leh. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa ru'aantii. Waana dareenka shacabka reer Muqdisho oo dhabta ah. Waxaa kugu filan, waa runtiis, waxaa kaga filan. Wuxuu yidhi jaamacadan dhiganaayo yidhi, waxaa 20 sanaa jiro yidhi, 21 sanaa jiro yidhi, jaamacadaa i bilaabatuu yidhi, jaamacaddii mustaqbalkii ii faayey yaa ku ciyaaray, yaa ku ciyaaray, jabhadiyaa ku ciyaaray, dagaalaa ku ciyaaray. Ma marka aabbaha maanta Muqdisho jooga ma wuxuu annagana aabbiya suu sheega waxaa waaye aabbayaasha asiga aabbihiis ayaa dadka dagaalada u leeyahan u sabcinayaan. Aabbahaas marka waa ninkaas aniga iskuloodana xasuul iskuloodana. Marka loodka aabbayaasheen ahaa camal ahaa oo Faroole iyo waxaa waaye waa loodkaas mogta iyo Faroole iyo maxaa la yidhaha kii kale magaciisa muxuu ahaa, isha muxuu ahaa, Cabdullaahi Yuusuf iyo Ceydiid, waa dadkaas waarid aabbayaashaan camal waa loodka. Marka aabbayaashaan camal waa marka kuwaasu yay mustaqbalkooda baabiyeen, waxay mustaqbalkooda baabiyeen dadka maanta annaga ah. Annaga marka carruurteena mustaqbalkooda baabiinayna marka haddii keen lagu ciyaaray oo la shaalbiltiyey ma dhacayso. Marka dadku waxaa waye garaadkooda soo kobcay, aragtidooda soo fogaatay, dareenka shacabka Soomaalida wuu soo noqday. Dadkuna ma aha, waxaa la yidhi libaax laba god lagama wada saara, la yidhi laba gel lagama wada saaro. Marka dambe casharkiisa u tegeysaa. Dadka Soomaaliyeed in mar walba saan laga yeelo wax suuragalaa maaha. Waana soo dhammaatay sheekadaas, waana beri bay jirtay, beri bay sheekada socotay. Marka ma soo soconayso mali mar walba in shacabka Soomaaliyeed la iskaga tunto oo wixii raba laga samaysto, wax soconaya maaha, wax damiirkana qaadan karana maanta. Insha Allah halkaas ayaan caawa barnaamijkeena kusoo gabagabayna aan kaga hadlayay maxay ku tusaysaa mudaaharaadkii maanta dhacay. Wuxuu ku tusaa in dowladda Soomaaliyeed taageero weyn ay shacabka Soomaalida u hayaan ay tahay marba marka kasii dambaysa taageeradeeda iyo jacaylka dowladda la jecel yahay iyo kalsoonida shacabka Soomaalida ku qabaan uu yahay mid aan la soo koobi karin. Waxaan leenahay ka naxo nafta waa caawa heesteenni maxay ahayd? Maxay caawa kusoo qaadanay heestii? Heestii aan kusoo qaadanay maxay ahayd? Waxay ahayd ya waxay ahayd ishii bugtaaye ku bikacso. Aan dhegaysano waxay.
Barwaaqaynta beeshiyo
Barashada farteenu.
Bugtaay ku bikacso.
Ishii bugtaay ku bikacso.
Ishii bugtaay ku bikacso.
Waa tabarbaartii dagaalka u baxdiyo baabi'inta cadowge ishii bugtaay ku bikacso.
Kii boogayow.
Waa baayadaada.
Kii ka baa'ayow.
Waa baaba'aaga.
Kii u boogayow.
Waa baayadaada.
Kii ka baa'ayow.
Waa baaba'aaga.
Barwaaqaynta beeshiyo.
Barashada farteenu ye.
Barwaaqaynta beeshiyo.
Barashada farteenu ye. Ishii bugtaay ku bikacso. Waa bayaaga, waa iftiinka.
Ishii bugtaay ku bikacso.
Ishii bugtaay ku bikacso.
Ishii bugtaay ku bikacso.
Waa tabarbaartii dagaalka u bacdiyo baabi'inta cadowge ishii bugtaay ku bikacso.
Ishii bugtaay ku bikacso.
Ishii bugtaay ku bikacso.
Ishii bugtaay ku bikacso.
Waa tabarbaartii dagaalka u bacdiyo baabi'inta cadowge ishii bugtaay ku bikacso.
Kii boogayow.
Waa baayadaada.
Kii ka baa'ayow.
Waa baaba'aaga.
Kii u boogayow.
Waa baayadaada.
Kii ka baa'ayow.
Waa baaba'aaga.
Barwaaqaynta beeshiyo.
Barashada farteenu ye.
Barwaaqaynta beeshiyo.
Barashada farteenu ye. Ishii bugtaay ku bikacso. Waa bayaaga, waa iftiinka.
Ishii bugtaay ku bikacso.
Ishii bugtaay ku bikacso.
Ishii bugtaay ku bikacso.
Waa tabarbaartii dagaalka u bacdiyo baabi'inta cadowge ishii bugtaay ku bikacso.
Ishii bugtaay ku bikacso.
Ishii bugtaay ku bikacso.
Ishii bugtaay ku bikacso.
Waa tabarbaartii dagaalka u bacdiyo baabi'inta cadowge ishii bugtaay ku bikacso.
Kii boogayow.
Waa baayadaada.
Kii ka baa'ayow.
Waa baaba'aaga.
Kii u boogayow.
Waa baayadaada.
Kii ka baa'ayow.
Waa baaba'aaga.
Barwaaqaynta beeshiyo.
Barashada.
Allah Ciise, maasha Allah, maanta ka gaarto ishii bugtaay ku bikacso. Waan arkaynaa dadka Soomaaliyeed inay ka baxeen ee runtii ee been sheegista iyo brobagandadii, laakiin ay indhahooda ku arkaan waxa horumarka, barwaaqada, baraaraha iyo khayrka dadka Soomaaliyeed u bidhaamay. Ilaahay dib noogu cesho mugdigii, Ilaahay dib noogu cesho rafaadkii, Ilaahay dib noogu cesho waxyaabihii dhibka badnaa oo dalkiinu soo maray. Dhammaanteen waxaan leenahay baad Soomaali Wadan TV, haddana baad Soomaali Wadan TV aalaba ka bartay barnaamijyada wacyigelinta amniga iyo nabadda iyo horumarka bulshada Soomaaliyeed. Waxaan leenahay meel walba aad joogtaan, hambalyo, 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 hambalyo. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay isbeddelka run ahaantii khiirada badan ee wanaagga badan ee sharafta badan ee aan leenahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo guushii horseeda ah, taas oo ah gobolka Banaadir inuu helo xuquuqdiisii. Cid walba xuquuq ka maqan tahay Soomaaliyan inay hesho, aad iyo aad aan ugu faraxsannahay, waana soo dhoweynaynaa cid walba oo xuquuq ka maqan tahay. Waxaan rajeynaa dowladda xuquuqda shacabka Soomaaliyeed u soo saarta inay tahay dowladda Xasan Cali Kheyre, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ee madaxda Kenya. Waxaan rajeynaynaa insha Allah dadka Soomaalida kale ee tabanaya dhibaatooyinka ee ay xuquuqdoodu maqan tahay, Ilahay waxaan ka baryaa kuu soo cesho Ilaahay inuu ka dhigo. Waana aaminsan inaad gaari aad hankaas aad qabtaan aad gaari doontaan. Waano Axmed idaacadda alaa u bartaan barnaamijyada wacyigelinta amniga, nabadda iyo isku xirka bulshada Soomaaliyeed iyo ilaalinta dalka, diinta iyo dowladnimada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu.